Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caatifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro. Waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto, Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ku nool ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa raba inaad waddan ka dhigatid, inaad waddankaada jeclaatid, in dowladnimada la oogo. Wuxuu iigu soo diraayey, uu ii sheegay: "Ra-iisul wasaarow, maanta ayaan fursad haysanaa, waa inaan Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii soo celinaa." Waxaa kaloon rabaa hadalkii iigu dambeeyey oo aniga asagoo isla fadhino oon ku wada hadalnay waxa uu ahaa: "Soomaaliya way daashay, qabyaaladda iyo xukun jacaylka iyo laalaabka aan meel iska dhigno, aan ka shaqayno mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa si aan ugu samayn lahayn dalkii ay ku noolaan lahaayeen." Mar labaad waxaan leeyahay qoyskii Cabdiraxmaan uu ka baxay, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waa idinla xanuunsanaynaa, laakiin waxaa ogaataan haddii qof Soomaaliyeed uu sharaf soo hooyey, aabbihiin iyo walaalkiin wuu soo hooyey. Annaguna waxaan idinku caawinaynaa inaan idinla ducayno.